Hay-adda Alhuda Foundation oo kaashanaysa hay-adda Saa'ido Foundation ayaa deeq raashin oo isugu jirta bariis, daqiiq, sonkor, caano, timir, sharaab, caleen iyo saliid waxay u qaybisay 700 oo qoys oo ka mid ah danyarta magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii lagu qaybinayay deeqdaasi raashinka ahaydna waxaa goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada hay-adood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlayay guddoomiyaha hay-adda Alhuda Foundation, Cabdinaasir Maxamed Iidi, iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Saa'ido Foundation, Cabdiraxmaan Cali Soomaali.
Annagoo hay-adda Alhuda ah waxaanu deeq raashina soo gaadhsiinay gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceerigaabo. Raashinkaasi oo aan ugu talagalnay 700 oo qoys, raashinkaasoo ka kooban sideed nooc oo raashin ah oo ka mid yahay bariis, sonkor iyo daqiiq, mid weliba yahay 25 kiilo, saliid oo ah 5 litir, timir oo 8 kiilo, kartoon 8 kiilo ah, caleenta shaaha oo kiilo ah iyo sharaabka boodharka isaguna 1 kiilo ah. Raashinkaasi aan ugu talagalnay bishaan Ramadaan, haddii Ilaha yidhaahdo, in ay ku afuraan dadka markaasi soomani. Waana raashin aan waddanka o dhan ka soo qaybinay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muxsinkii iyo ciddii la soo baxday inuu Ilaahay uu markaas xasanaad ka siiyo.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Saaida Alhuda Foundation deeqdaa faraha badan ee 700 ee qoys gaadhaysa ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaaba ay soo gaadhsiiyeen, iyadoo ay tahay deeqdii ugu horreysay ee Huda Foundation ahaan ay gobolkan soo gaadhsiiyaan. Ilaahay ka sokow, waxaa ka dambeeyey Saa'ida Foundation dalabaad fara badan oo aanu ka codsannay in ay gobolkan soo gaadhsiiyaan deeqahooda khayriga ah, waxqabadadooda ay naga aqbaleen. Aad bay ugu mahadsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag oo labadooduba u mahad celiyey hay-adaha Alhuda Foundation iyo Saa'ido Foundation ee deeqdani keenay magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu halka uga mahadnaqaynaa hay-adda Alhuda Foundation oo magaaladan Ceergaabo soo gaadhsiisay dadka danyartaa, sidaa idiin muuqata, raashin gaadhaya ilaa 600, 700 oo qoys, raashin fiican oo quality fiicanna ah. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa.
Waxaanu leenahay ciddii soo bixisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, cidda la siiyeyna Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay kadab wanaagsan Allah uga dhigo, Allah u barakeeyo. Annana waanu idinku mahad celinaynaa. Waxaanu se idin leenahay Alhuda Sanaag waa markii idinku horreysay, deeqa badan iyo mashaariic badanna waa bixisaan. Waxaanu idinka eegaynaa intan iyo wax ka sii badanba, insha Allah, inaad soo dadaashaan oo soo kordhisaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.